Dagaal culus ayaa ka qarxay jiidda hore, kaasoo noqonaya kii labaad ee laysku jilba jabsado oo 2 maalmood si xiriira u soconaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta degdega ah iyo taliyaha aagga hore oo dalbaday afar guuto oo weerarkaasi ka qayb gasha. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta halka dagaalku sida tooska uu kaga socdo, gurmadka SSC dhinacooda kasoo baxaya iyo weliba kheyra dirashada gaarka ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Muuse iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ma si rasmiya ayay u joojiyeen hubkii la filayay in uu kasoo dego dekeda magaalada Berbera, mase dib ayaa loo dhigay daabuladiisa? Halkan ayaan xogtiisa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladda uu ku sugan yahay taliyihii saadka iyo saraakiishii kale. Maxaase ka jira in afartii kale ee xubnooda maxaabiista ahaa ay si deg dega u dileen xoogaga SSC xubno ka tirsan? Dhambaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo falowgara. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa ka qarxay jiidda aagga Buqdharkayn, halkaas oo ah goobta ay ku kala sugan yihiin ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Warar la helaya ayaa tilmaamaya dhararnimadii hore dagaalkan uu ka qarxay banaanka Buqdharkayn, halkaasoo labada ciidan ay iska arkeen islamarkaana ay isku weydaarsadeen saanada culus. Sida ay noo xaqiijiyeen ila waraadiyo iyo goobjoogayaal lagu kalsoon yahay, dagaalkan ayaa u muuqda inuu yahay mid ka qaraar kii shalay, islamarkaana u muuqda in labada dhinac midba midka kale uu doonayo inuu ka riixo xilligan aagga uu ku sugan yahay, islamarkaana la bixinayo awooddii ugu sarreysay oo ku aadan in la kala qabsado aaggaasi iyo weliba sidoo kale in ciidamada labada dhinac mid walba hiba uu ku dadaalayo in uu qabsado fariisinka kan kale. Sida ay noo xaqiijiyeen wararkaanu ka helayna jiidda hore, taliska militariga Somaliland ayaa dalbaday ugu yaraan afar guuto oo ciidan ah, kuwaasoo dagaalkan maanta ka qayb gala, waxaana fariintaasi loo gudbiyey taliska Oog, halkaasoo la filayo in ciidan uu kasoo ambabaxo, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay sii adkaan karto, islamarkaana mar walba uu noqon karo dagaalku mid sii xoogeysto, maadaama gurmad iyo qeyla dirashu ay bilaabatay. Dhanka SSC hore ayay ciidankaasi ugu diyaarsanaayeen meesha, waxaana muuqanaya in la sii laba jibaaray, islamarkaana ay kusoo biireen xogag dadka deegaanka ah iyo sidoo kale koloyo gaadiid ah oo ka yimid dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana dagaalkaasi kusoo biiray. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda weerarka qaaday. Dhinaca Somaliland xiriir aanu la sameyna waxay sheegeen in weerar lagu soo qaaday xoolo dhaqato iyo dad shacab ah oo ku sugan halkaasi, islamarkaana mar labaad lagu soo weeraray gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxay intaasi kusii dartay Somaliland inay sameysay iska caabin deg dega, islamarkaana ciidankeeda oo ku jiray feejignaan dheeraad ah ay weerarkaasi ka hortageen, islamarkaana iska caabiyeen kooxihii weerarka soo qaaday, iyadoo weliba sheegtay in iska caabintu ay u muuqato inay tahay mid sii laba jibaarmaysa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa colaadda ee saaka ka socda deegaankani. Xoogagii SSC ayay ku eedeysay inay adeegsanayeen madaafiic iyo weliba sidoo kale hubka culus, islamarkaana ay sidoo kale gubeen goobihii ay deganaayeen xoolo dhaqatadu, sidoo kalena ay kaxaysteen xoolihii oo iskugu jiray geel iyo sidoo kale ari iyo weliba noocyada kala duwan ee xoolaha, iyadoo ay dhammaantood halkaa ka kaxaysteen si ay dadka deegaanka u barakiciyaan, islamarkaana ay xoolaha kaga saaraan meesha. Waxay sidoo kale Somaliland ay sheegtay in la kaxaystay geel iyo weliba ari iyo lo intaba wixii halkaa joogay oo nafla ahaa, sidoo kalena ay kusii kaxaysteen dadkii oo dumar iyo caruur ay ku jirtay. Waxay sidoo kale sheegtay Somaliland in shanta ruux ee laga hayo ay yihiin shan ruux oo shacaba, islamarkaana aan ahayn askar ka tirsan ciidamada, balse ay yihiin dad shacaba oo guryahoodii laga kaxaystay, islamarkaana ku sugnaa aagga deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Wararka isi soo taraya subaxnimadan ayaa waxay muujinayaan in sidaas ay ka bedelan tahay akhbaartu. Dhinaca kale, xiriir aanu la sameynay SSC waxay sheegeen in weerar lagu soo qaaday saaka, islamarkaana ay sameeyeen iska caabin deg dega kadib markii xoolo dhaqatada aaggaasi ay la kulmeen duulaan gaadiid dagaal iyo weliba ciidan culus ah, islamarkaana usoo ruqaansaday deegaanka Yeyle iyo aaggiisa, sidaasna ay ciidamada SSC iskaga difaaceen kooxihii weerarka soo qaaday, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay laba jibaari doonaan howlgalkooda inta uu socdo dagaalku, islamarkaana ay si toosa.
iskaga caabin doonaan dhammaanba iskuday walba oo ka yimaada dhinaca ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalku uu si hordhaca u geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, ma jiraan ilo xogogaala oo xaqiijin kara khasaaraha uu geystay, waxaase la maqlayaa oo dadka dhagaha ka tiray rasaasta ka dhacaysa qoryaha culus islamarkaana ku rakiban gaadiidka dagaalka, taasoo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Goobta dagaalku ka bilowday ayaa ah meel ban ah islamarkaana kaga beegan bariga deegaanka Buqdharkayn, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxayna sheegeen in jugta madaafiicda ay si weyn kaga maqlayeen dhammaan goobaha ku hareereysan deegaanka Buqdharkayn, halkaa oo ay sheegeen in ay sawaxanka iyo rasaasta culus ay ka maqlayaan. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in militariga Somaliland ay dalbadeen ugu yaraan afar guuto oo ciidana, kuwaas oo si deg dega u cusleynaya ciidamadaasi islamarkaana ku qasbaya SSC in laga qabsado deegaanka Yeyle oo ah bartilmaameedka koowaad ee ay markaan xoogga saarayaan saraakiisha ciidanka Somaliland, maadaama halkaasi ay tahay talis weyn oo ay leeyihiin ciidamada SSC, islamarkaana loo arko inuu khatar ku yahay dadka iyo deegaanka, iyagoo weliba xaqiijiyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay halkaa ka wadeen abaabul culus oo ku aadan qabsashada iyo weliba sidoo kale helitaanka deegaankaasi, maadaama uu yahay aag muhiim ah oo laga difaaci karo guud ahaan dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi. Dhinaca kale, waxaa la maqlayaa gulufyada iyo gurmadyada ka imaanaya magaalooyinka ka fogfog halkaas oo ay ka imaanayaan dadyow kala duwan dhinaca Somaliland, magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale Berbera iyo weliba deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Togdheer iyo Hargeysa ayaa waxaa ka imaanaya gurmadyo kala duwan, kuwaas oo garab siinaya ciidanka, qaarkood sida daawo iyo weliba cuntooyin iyo agabyo kale, kuwo kalena ay wadaan ciidan iyo sidii ay dhiigooda u shubi lahaayeen. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Somaliland ee ku sugan taliska Og ayaa u muuqda inay weli iska indhatirayaan sida ay wax kaga socdaan deegaanka Yeyle aagiisa, iyagoo weliba sheegay in aynan jirin wax amarar rasmi ah oo kasoo baxay taliska guud ee militariga iyo sidoo kale madaxweynaha oo ah ciidamada qalabka sida hogaankooda. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil militariga ka tirsan, waxay la yaaban yihiin sababta keentay in dagaalku uu ku socdo oo kaliya Habar Jeclo, islamarkaana Habar Awal iyo weliba Garxajiisa ay ku sugan yihiin geedka hoostiisa, islamarkaana aysan marnaba sina kaga dhaqaaqeen taliska Og, iyagoo weliba sheegay inay kuwa kale ay yihiin colojoog mar walbana u taagan xiisadaha dagaal ee ka jira aaggaasi. Si walbaba ha ahaatee, saaka ayaa laga cabsi qabaa in labada dhinac midkood uu ku jabo dagaalkaasi, maadaama labada ciidan ay wataan awood militari oo sareysa, ayna noqonaysa markii ugu horeysay oo si toosa labada ciidan ay iskugu jilba jabsadaan tan iyo wixii ka dambeeyey xasuuqii magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Goojacade. Dhambaalka wararka falowgare tirada khasaaraha iyo weliba sida ay wax u dhacaan iyo inuu goosgooskiisa uu ku istaago dagaalku ayaan goordhow dib ugu laabanaynaa. Nabadgelyo. Dagaal culus ayaa ka qarxay jiidda hore, kaasoo noqonaya kii labaad ee laysku jilba jabsado oo 2 maalmood si xiriira u soconaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta degdega ah iyo taliyaha aagga hore oo dalbaday afar guuto oo weerarkaasi ka qayb gasha. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta halka dagaalku sida tooska uu kaga socdo, gurmadka SSC dhinacooda kasoo baxaya iyo weliba kheyradirashada gaarka ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Muuse iyo weliba sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ma si rasmiya ayay u joojiyeen hubkii la filayay in uu kasoo dego dekeda magaalada Berbera, mase dib ayaa loo dhigay daabuladiisa? Halkan ayaan xogtiisa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladda uu ku sugan yahay taliyihii saadka iyo saraakiishii kale, maxaase ka jira in afartii kale ee xubnooda maxaabiista ahaa ay si deg dega u dileen xoogaga SSC xubno ka tirsan? Dhambaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow gare. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa ka qarxay jiidda aagga Buqdharkayn, halkaas oo ah goobta ay ku kala sugan yihiin ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland.
Warar la helaya ayaa tilmaamaya in aroornimadii hore dagaalkan uu ka qarxay bannaanka Buqdharkayn, halkaasoo labada ciidan ay iska arkeen islamarkaana ay isku weydaarsadeen saanada culus. Sida ay noo xaqiijiyeen ila waraadyo iyo goobjoogayaal lagu kalsoon yahay, dagaalkan ayaa u muuqda inuu yahay mid ka qaraar kii shalay, islamarkaana u muuqda in labada dhinac midba midka kale uu doonayo inuu ka riixo xilligan aagga uu ku sugan yahay, islamarkaana la bixinayo awooddii ugu sarreysay oo ku aadan in la kala qabsado aaggaasi iyo weliba sidoo kale in ciidamada labada dhinac mid walba hiba uu ku dadaalayo in uu qabsado fariisinka kan kale. Sida ay noo xaqiijiyeen wararkaanu ka helaynay jiidda hore, taliska militariga Somaliland ayaa dalbaday ugu yaraan 4 guuto oo ciidan ah, kuwaasoo dagaalkan maanta ka qayb gala, waxaana fariintaasi loo gudbiyey taliska Oog, halkaasoo la filayo in ciidan uu kasoo ambabaxo, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay sii adkaan karto islamarkaana.